Xasanow, laami inta istaagna annaga laami ma gubin, ma bannaan bixin, carruur iyo maarata haween qorrax ma keenin. Waa ku sharafnay, hoolkaanaan soo istaagnay, dhaqaalaa weli kuu sii bixiyona, annagoo sharafkaaga iyo sumcaddaada dowladnimo ilaalinayno. Agoonaa bannaan naga jiifto, wax noo harsan ma jirto. Xasanow, waa ku sharafnay.
Waa aabba Soomaaliyeed, cadaalad darro ayuu u dhiban yahay. Halkii uu ku noolaa, carruurtiisu ay ku noolaayeen ayaa lagu haystaa. Madaxweyne Xasan Sheekhaa dhacaya. Barnaamijka qodobka koowaad waxaan kugu soo gudbin doonaa dhibaatada iyo silica dadka caasimadda degan oo dad u xiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmayaan. Masaajidkii waa la bililiqaystay, halkii uu ka dhisnaa waa la gatay, goobtii waxbarashada lama cafin, qabuurihii waa la soo baabi'iyey, gurigii lagu noolaa ayaa imika la isku haystaa. Haddii qofka sidaa dhibbana u ah la yidhaahdo Muqdisho waa nabad, dulmi baa wadaa, haddaad meediyaha ka hadasho oo aad madaxweynaha wax ka sheegtana, ood cadaaladda ka hadasho oo dhibaatada ku haysato ummadda la wadaagto, dembiilaa tahay, booliiska kusoo xiraya. Aabbaha sidaa u calaacalaya hadda waa maxbuus ku xiran xabsi ku yaalla magaalada Muqdisho. Booliiskii gobolka Banaadir gacantay ku dhigeen. Bal dhibaatada haysata shacabka caasimadda qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Qodobka labaad, reer Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaati billahi kala taagan yihiin. Shacabka caasimadda marka aad mikrofoonka la dhex marto, qof weliba Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dib u soo laabto, uu talada dalka mar kale maamulo ama uu muddo kororsi helo dhibaatuu u arkaa. Waxa ayna uga falcelinayaan sii joogitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh madaxtooyada sidan.
Waa khiyaanoole akbar oo nahab Xasan Sheekh, nahab waa Xasan Sheekh, iska jiraan leenahay.
Hal senti oon maanta isku taga ma jiro. Xasabna dam dam jeebkiisa maba soo dhaafay, asaga labada naagood oo qabo iyo ilmihiisa kale ku biishaa.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Gabar lagu soo koray kursiga ama kambayn laga dhigtay wakhtigii Farmaajo, ilamaa laba gabdhood yaan kala reebin, oo waxaa jiri jiray Ikraan Tahliil iyo xildhibaanad Aamina. Anigu ma xaqiijin karo geerida Ikraan Tahliil, laakiin xildhibaanad Aamina waxay ku dhimatay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne. Labadaasi gabdhood kambayna laga dhigtay, Farmaajo iyo shacabka ayaa layska hor keenayay. Kiiskoodii meeluu ku dambeeyo ilaa iyo hadda lama ogaa. Ma taqaanaa sababta rasmiga ah ee dilka labadaasi gabdhood ka dambaysa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxda talada dalka haysa iyo weliba doorashada anaa u gartay. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa ay kala dooranaysaa hogaamiyaha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, waxaana loo kala diyaarinayaa siyaasiyiinta madaxweyne ka noqon doona. Ummadda halkaa deganna waxay geli doonaan doorasho qof iyo coda. Sidee isku waafaqaysaa? Sidee isku waafaqaysaa madaxweyne lasii og yahay iyo doorasho ka dhacaysa Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar? Shacabku ma baraarugsan yihiin? Wax ma ogaadeen Koonfur Galbeed? Dadka Galmudug ma baraarugeen? Dadka Hirshabeellena ma baraarugeen? Dadku ma og yihiin doorashada Xasan Sheekh anaa u gartay? Mase waxaa jira weli shacab lunsan oo weli lagu khiyaanayo doorashooyinka la yiri 10-ka bisha May ayay si rasmi ah deegaanadaasi uga bilaaban doonaan? Golo deegaan Muqdisho laga doortay, waxna ma hayaan. Haddii golo deegaan Koonfur Galbeed laga doorto, maxay kaga duwan yihiin golihii deegaanka Muqdisho oo ilaa iyo hadda magacu yaala? Dhabta xaqiiqda waxa jira ayaan bal mid mid u dul istaagi doonaa. Muuqaalkan waxaad ka daawanaysaa YouTube-kan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Waa YouTube-kan Aftahan Production. Haddii aadan ku cusbayn, hore noola joogtayna, mahadsanid. Taariikhdu waa 4 bisha shanaad 2026. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Runta kama gambado, wixii jiraan iftiimiya. Aniga shaqadayda haygu heefen. Mar kale soo dhowow. Madaxweyne Xasan Sheekh ma dulminayno, kama been abuurayno. Wixii jira inaynu iftiiminana waa wax weyn. Soomaaliyeed, weligay xitaa si aan u micneeyo ma garan doono, sababtoo ah waxaan fahmi la'ahay madaxweyne qaran oo shacab dhulkii ay degganaayeen ku haysta. Haddii madaxweynuhu arrintan uu ka tanaasuli lahaa, wuxuu heli lahaa shacbiyad.
Xasan Sheekh waxa dhabarka ka jibiyey waa dhulboobka, waxa fashiliyey waa dhulboobka, waxa kalifaya maanta cimrigiisa siyaasadeed inuu sii fashilmo waa dhulboob. Waayahay, ma dhihi karnaa madaxweynuhu dhulboobka waxba kama oga? Maya, ma dhihi karno, sababtoo ah madaxweynuhu waa qofka ku saxiixan dhulka la boobay. Ummaddu su'aalo badan bay arrintaa ka keeneenoo qaar taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh waxay yidhaahdaan madaxweynuhu dhulboobka ma oga. Waxba kama jiraan. Madaxweynaha warqadda uu ku saxiixan yahay ayaa dhulka lagu dhacaa. Dhul madaxweyne warqadu ku saxiixan yahay la wato, ma dhihi karnaa madaxweynuhu ma oga? Ma dhihi karnaa? Maya. Dadka hoos shaqeeya ayaa arrintan madaxweynaha ku ceebeynaya. Waxba kama jiraan. Waxaa laga yaabaa hal dhacdo ama laba dhacdo inuu madaxweynuhu uunan ogaan, laakiin dhulboob socda 4 sano madaxweynuhu ma oga, yaa kaa dhegaysanaya? Hal dhacdo oo ka dhacda degmo ku taalla magaalada Muqdisho ama laba dhacdo ama saddex dhacdo madaxweynaha inuunan ogaanaa dhici karta, laakiin dhulboob socda 4 sano haddaad tirahda madaxweynuhu ma oga, ka war, dadku kaama aqli yara, ummaddana been looma sheegi karayo. Waxaan aad uga xumahay silaca iyo dhibaatada dadka Muqdisho degan haysta oo 100% dhulbooba. Ogaada, dadka ooyaya ee dhibban calaacalaya dhammaantood madaxweynahay ku saami qaybsi yihiin. Madaxweynaha ayay ka soo jeedaan beesha uu ka dhashay. Waxa dhiban waa Hawiye, waxa dhiban waa reer Muqdisho. Waxaan rabnaa marka inaanu runta ogaano. Anigu idin dhihi maayo Shariif u hiiliya, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Anigu idinma dhahayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u hiiliya ama ra'iisul wasaare hore Khayre u hiiliya ama Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur u hiiliya. Intaas ba idinma leeyahay, laakiin waxaan idin leeyahay dhibka ninka idinku haya waa madaxweynaha villada joogee. Qayb ka noqda isbeddelka dalka. Ka hor jeeso Madaxweyne Xasan Sheekh, ka hor imow dagaalka looga saarayo madaxtooyada, qayb ka noqo, naftaada u danayn. Haddaadan halgankan qayb ka noqon, ogow gurigaaga waa la dhacayaa. Ogow cadaalad la'aan awgeed adigoo da' walba jira ayaa meediyaha ka calcalaysaa.
Xasanow, laami inta istaagna annaga laami ma gubin, ma bannaan bixin, carruur iyo maarata haween qorrax ma keenin. Waa ku sharafnay, hoolkaanaan soo istaagnay, dhaqaalaa weli kuu sii bixiyoona annagoo sharafkaaga iyo sumcaddaada dowladnimo ilaalinayno. Agoonaa bannaan naga jiifto, wax noo harsan ma jirto. Xasanow, waa ku sharafnay.
Waa dhulkii uu deganaa dhulka maanta laga dhacayo, waa halkii uu ku noolaa. Madaxweynahay ehel yihiin, wuxuu ka mid ahaa dadkii dal xoreeya dhihi jiray. Maanta gurigiisay ku timid. Waa qoys dhan oo wada ooyayoo dhibban oo aabba Soomaaliyeed, laakiin wuxuu tusaale u yahay qofka weli gurigiisa aan la dhicin ee loo soo socdo. Maanta aabbahan ayaa dhiban, berri adaa ku xiga. Sidee xal loo heli karaa? Qayb ka noqo isbeddelka, qayb ka noqo oo qayb ka noqo sida uunan 15-ka May Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan villada usii joogi karin. Haddaad qayb ka noqoto oo madaxweynaha halganka villada looga saarayo aad qayb ka noqoto, gurigaagaa badbaadaya. Waxba ha u danaynin siyaasiga ee naftaada u daneen. Waxba ha u hiilin siyaasigay, war gurigaaga u hiile iyo cadaaladda saad u heli lahayd. Waa su'aal muhiima oo ummaddu ay isweydiiyaan: maxaa keenaya shacabka iyo madaxweynaha inay iska hor yimaadaan? Cadaalad darradan oo kale. Tusaale, hadduu madaxweynuhu nin siyaasiya oo wax fahmaya uu yahay, shacabkuu dhibaatada ka dayn lahaa. Hadduu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh intuu shacabka dhibaatada ka daayo, argagixisada ka sifeeyo, amnigooda sugo, cid bini aadana oo la tartami lahayd doorasho ma jiri lahayd. Laakiin madaxweynaha isagaa istoogto. Haddaad maalin walba aabba ka oysiiso, haddaad maalin walba hooyo calaacalaysa aanu meediyaha ka aragno, haddaad maalin walba dhibaato u joog shacabka aad noqoto, dhibaatadu ay heerkaanay gaaraysaa. Allow saala muraha. Waxaa jirtay gabar campaign lagu soo maray oo la yidhahdo Ikraan Tahliil iyo xildhibaanad Aamina. Anigu kolley ma xaqiijin karo geerida Ikraan Tahliil, laakiin waxaan hubaa xildhibaanad Aamina inay qarax ku dhimatay. Allah u wada naxariisto, ilaa naxariistu adduun iyo aakhiraba, qofka nool iyo qofka dhintaba naxariisu u baahan yahay. Marka Allah u wada naxariisto. Intaa kadib, walaalayaalow, campaignkii Farmaajo lagu jibiyey gabadhan qayb ka ahayd.
Allaha iga cafiye, anigu xitaa waxaan ka mid ahaa dadkii halkan ummadda u sheegi jiray oo lahaa: "War Soomaaliya, Ikraan Tahliil cadaalad darro, kiiskeedii baa hoos loo dhigay, madaxweynihii xilligaas ayaa diiday in kiiskaasi maxkamadda." Waxaasoo dhan waxba kama jiro. Waxaadna ka garan kartaan maalintuu Farmaajo baxay ayaa noogu dambaysay xitaa qoyskii Ikraan Tahliil. Ma beenay sheegayeen? Ma laaluushaa la siiyey? Ma lacag baa gabadhooda dhiiggooda laga siiyey? Oo dembiilayaashu ma kuwa talada dalka hayaa? Way noo caddahay marka cidda Ikraan dishay inaysan ahayn xilligii nabad iyo nolole. Kuwa maanta talada dalka haya ayaa Ikraan qaarijiyey. Waxaa la ii sheegay marka in dhiigga shacab dadka deegaanka u dhashay loo maray sidii kursiga loo heli lahaa. Yariisow, Allahu naxariistay, guddoomiyihii gobolka Banaadir, qaraxa loo taraarixiyey, miiskaa loogu xiray, halkaasoo ku dhintay. Shacabka Hawiyaa lagu kiciyey. Ikraan Tahliil shacabka Hawiyaa lagu kiciyey. Xildhibaanad Aamina shacabka Hawiyaa lagu kiciyey. Ujeeddada iyo falka dadka samaynayena waa ujeeddo kursi doon iyo dadkii iyaga dad u xigay. Allow salamuraha doorashooyinka. Annagu mar kastaba doorasho qof iyo coda inaanu jecelnahay mooyaane, wax dooda iyo wax khilaafa ama wax diidma ah kalama hor imaanayn. Laakiin doorashada socota doorasho qof iyo coda miya mise anaa u gartay waaye? Anaa u gartay miya mise waa doorasho qof iyo coda? Hadday tahay anaa u gartay, allayleh, micnaheedu waan u wada jeednaayo, waa un ummadda in been loo sheego. Koonfur Galbeed madaxweynihii qaban lahaa hadda waa sii ognahay. Doorashada naloo sheegana magaceedu waa qof iyo cod, waa isku kay qaban laadahay. Galmudug madaxweynaha maamuli doonaan sii ognahay, haddana waxaa lagu leeyahay doorashadu waa qof iyo cod. Hirshabelle si lamida. Madaxweynaha jamhuuriyadda imaa doonana waa noo muuqdaa qofkuu noqonayo. Sidee marka loo ogaan karaa doorasho qof iyo cod qofka kusoo bixi doona hadday doorashadaas ay nadiif tahay? Way noo muuqataa qofkii maanta lagu khiyaanayo. Anigu ilama aha qof dee maskaxdiisa shaqaynaysa inay tahay. Shacabku waa baraarugeen maanta Galmudug, Hirshabelle, Banaadir ama guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Qof maanta lagu khiyaani karo oo looga dhigi karo doorasho xor iyo xalaala ama qof iyo coda ma jirto. Aan aragno bal madaxweynaha iyo arrintiisa doorasho iyo halka ay gaadho. Mucaaradku runtii waxay ku jiraan imtixaan siyaasadeed oo aad u adag. Waxay dib uga shallaayeen ninka isaga kursiga geeyeen. Maanta mucaaradka jooga waa dadkii sababay in Xasan Sheekh uu madaxweyne noqdo 2022. Dhibkii ay shalay gacantooda ku keeneen ayay maanta la dhiban yihiin. Waxay maanta mucaaradku la jahawareersan yihiin ninkii saaxiibkood ahaa oo ay kursiga geeyeen. Marnaba midkood isma lahayn madaxweynihii fillada aad geyseen ayaa idinku noqon doona caqabad 4 sano kadib. Codadkii ugu badnaa oo madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ku noqday Siciid Deni baa lahaa. Codadkii labaad uu madaxweyne ku noqday Khayraa lahaa. Codkii saddexaad waxaa lahaa Shariif Sheekh Axmed. Adigu in Farmaajo la jibiyo oo Xasan Sheekh kursiga la geeyo, ragga gacanta weyn ka geystay waa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya maanta jooga. Ayaga ayaana dhiban, ayaga ayaana maanta culays iyo jahwareer uu haystaa. 11 maalmood iyo madaxweyne gar aynan gelin waa culayska maanta haysta Golaha Mustaqbalka. Allah u fududeeyo. Waa madaxweyne aanan oggolayn badqabka dowladnimo ee Soomaaliya, ummad aan u diirnahayn, shacabkii isaga ku qabiilka ahaana ay sidan u ooyayaan. Iska daa Soomaali weyn. Haddii lagu yidhahdo xal ka keen, ma culays ku dhiman baa jira? Ma culays kuu harsan ayaa jiraya? Madaxweyne garna aynan gelin, garna aynan ka bixin, haddii lagu yidhahdo xal ka doon, waa dhibaatada haysata maanta siyaasiyiinta mucaaradka. Garoon aad u weyn oo shuhadada loogu magac daray ayaa Puntland waxa ay ka daahfurtay magaalada Boosaaso. Dhoolatus cajiiba ayaa xalay ka dhacay deegaanada Puntlandna. Maalin weyn oo qiimo badan bay u ahayd. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaana daaha ka rogay garoonkaasi, waxaana isugu soo baxay boqolaal shacabka reer Puntland, iyadoo halkaasi dhoolatus cajiiba uu kusoo bandhigay madaxweynaha Puntland, musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dhoolatuska Puntland, isku xirka bulshada, taabagelinta ciidanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey si isdaba jooga loo arkaya, taasoo ka dhigan qayb ka mid ah dhoolatuska siyaasadeed ee Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa muuqanaya Puntland inay isku tashanayso. Bal aan aragno halka ay xaaladda siyaasadeed ee Madaxweyne Deni ay ku dambayso. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada mar walba aad ka daawato YouTube-kan Aftahan Production. Waayahay, kolay doorasho waa lama huraan. 6 maalmood ayuuna madaxweynuhu fursad haystaa. Waa madaxweynaha muddaxileedkiisu 11-ka maalmood ay ka dhiman tahay. Haddii 10-ka May uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu talada dalka dhulka dhigo, uu aqbalo doorasho wada ogola, alxamdulilah, waa guul iyo gobonimo. Hadduu aqbali waayo oo xaaladdu ay gacan ka hadal gaadhana, dee rabbilcaalamiin meel loo dhaafo ayaanan jirin. Wixii soo kordha xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan marxaladaha ugu dambeeya, waxaad ka daawan doontaa YouTube-kan Aftahan Production iyo barnaamijyada isdaba joogga ah. Nabadgelyo.